Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo shaacisay inay siisay ugu dambeyntii wadahadal ay ogolaan doonto lana soo afjarayo colaada ka jirta aagga Sool. Maxkamad u yeertay agaasime Kofi Jurus iyo sidoo kale Cabdul. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta loo beegsaday toddobada sarkaal ee sarsare ee dowladdu ay daba joogto. Xildhibaanada mooshinka wadaa ma ra-iisul wasaaraha ayay doonayaan inay xilka ka dejiyaan mase guddoomiyaha golaha shacabka? Kudlada dowladda toosinteeda loogu magacdaray oo magaalada Muqdisho arrin la yaabla kusoo bandhigtay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha calooshoodu shaqaystayaashuna waxa ugu dambeyntii kasoo dhex muuqday Aqalka Cas ee looga arrimiyo wadanka Ruushka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee page-ka si aad kaga mid noqotay saaxiibada sida joogtada wararkeena ula socda. Aana ku bilowna sida Dhambaalka Wararka uu ku helayo xogta, Somaliland ayaa qabta rajaa in mar un ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadada xilligan Somaliland ay u dagaalamayso ay cagta saaraan. Xogaga SSC oo ka dagaalamaya qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood, waxay Somaliland rajo ka qabtaa in ugu dambeynta marka dagaalku daba dheeraado in SSC ay wadahadal dalbato, islamarkaana ay Somaliland la gasho heshiis cusub, kaas oo labada dhinac u ogolaan doona in dagaalka la joojiyo, islamarkaana la galo wadahadal ay Somaliland dib ugu hananayso xuduudihii ay hore u sheegatay ictiraafka ay ku raadinaysay. Waxay sidoo kale Somaliland rajo ka qabtaa in mar un ay dhaqaalaha iyo sidoo kale isgarabtaagga iyo iskuduubnidu ay ka burburi doonto xogaga SSC ee beelaha Hartay, kuwaasoo loo arko in wakhtigu haddii uu daba dheeraado ay guud ahaanba joojin doonaan dagaalka, kuna qasbanaan doonaan inay joojiyaan xabadda iyo xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in Somaliland sidoo kale rajadeeda ay ka mid yihiin in sidoo kale xogaga SSC ay ugu dambeyntii sidoo kale ogolaadaan in ciidanka Somaliland ay dib u qabsadaan Laascaanood, sidoo kalena ay iskaga baxaan wixii dool ku yimi oo ciidan ah oo aan deegaanka ka soo jeedin. Arrintaasi waxaa carabka ku dhiftay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Gaal, kaas oo sheegay in la gaarayo wakhtiga wadahadallada iyo sidoo kale isfahamku uu bilaaban doono, balse uu soo jeedinayo in xabadda la joojiyo. Tolka colaadda dumayow, xabadda joojiya, ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey. 90 jirkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in baaqii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu weli taagan yahay, kaasoo ahaa in magaalada Laascaanood gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo, meeshana ay ka baxaan ciidamada Puntland iyo meelo kala duwan ka yimid, kuwaas oo Somaliland ay u aragto inay kusoo duuleen deegaanadeeda. Arrinta ugu muhiimsan ayaase ah in Somaliland ay muddo dabada u jiidaysay islamarkaana u cagajiidaysay sidii mar uun dagaalka Laascaanood uu usii daba dheeraan lahaa, iyadoo weliba loo arko inuu yahay mid xambaarsan laba mashruuc oo kale ah. Ujeedka loogu daba dheereynaya dagaalka in xogaga SSC taageerada iyo sidoo kale dhaqaaluhu uu ka burburo kana dhammaado, ugu dambeyntiina ay isku soo haraan iyagoo aan dhulkiina qabsanin, dhaqaalana ka burburay, wadajirka ummadeedna waa uu dhumaa marka wadajoogistu ay badato. Taas ayaana keenaysa in xogaga SSC markan dadaal iyo sidoo kale awood ay haystaanba ay Somaliland rajo ka qabto mar uun inay burburi doonto. Waxay sidoo kale xukuumadda Muuse ay kaga gol leedahay dagaalkan ujeedooyinka ay u daba dheeraynayso iyo joogitaankeeda Gooja Caddayntaba in ay bulshada ku jeediso aagga Sool, islamarkaana la weeciyo raa'yul caamka, kaasoo usoo jeesan lahaa doorashada iyo muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in uu kororsado. Arrintaas ayaana keentay in dadaalada markan jira ay noqdaan kuwo si toos ah u taaban doona colaadda SSC. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ay laashay dhammaanba dalabkii ka yimid guddiga doorashooyinka Somaliland, waxayna sheegtay in maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto arrintaasi, iyadoo weliba cuskanaysa qodobka 16aad ee dastuurka Somaliland. Maxkamadda ayaana isku aragtay inay tahay awoodda.
Kaliya ee iyadu iskale maamulka doorashada, mar haddii ay tafsiirinta sharciga ahayd ay meesha ka baxday. Dhinaca kale markaanu eegnana, waxaa arrintaasi ay muuqataa inay keentay culays weyn, iyadoo weliba magaalada Hargeysa ay maanta gaareen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya. Kudlada loogu magacdaray toosinta dowladnimada Soomaaliya ayaa u muuqatay inay markaan qaadayso tillaabo mooshin deg dega lagu geynayo, iyadoo weliba laba arrin ay hadalhayntoodu saacadihii ugu dambeeyey kulamadooda ka taagnayd. Ma waxaa xilka laga xayuubinayo oo mooshinka si toosa loogu wajahaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu iskale mowduuca xilligan furan ee ku aadan su-aala weydiinta golaha wasiirada iyo sidoo kale keenistii wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee dhowaan dib looga celiyey xarunta baarlamaanka kadib markii ay xildhibaanadu sheegeen inuuna soo marin habraac rasmiya? Dhinaca kale, arrinta soo ifbaxaysa ayaa muujinaysaa in xildhibaanada qaarkood ay u biratumanayaan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, halka sidoo kale kuwo kalena ay ku foogan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 70 xildhibaan oo kudlada bilowday ayaa xoguhu tilmaamayaan inay sii ballaaranayaan, islamarkaana ay helayaan garabyo kale oo cusub, kuwaasoo kusoo biira kudladooda, islamarkaana ka qayb qaata qorshahan ay doonayaan in ay cadaadis iyo culaysba ay ku saaraan xukuumadda federaalka. Tan iyo markii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gudbiyey liiska golaha wasiirada ee hortegaya baarlamaanka, waxaana arrintaasi ahamiyad gaar aan siinin guddiga amniga ee baarlamaanka, kaasoo lahaa wasiirkii ugu horreeyey ee hortegay baarlamaanka howshiisa. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo meesha ka baxo, iyadoo weliba qaarkood ay u badan yihiin xildhibaanada kursigaas degan ahaan ay iskala soo jeedaan, waxayna ku eedeynayaan, sida xogta aanu ku helnay, in guddoomiyuhu uunan dadka u siinin fursad isla eg arrinta ka hadlidda iyo ka doodidda marxaladaha xasaasiga ee markaasi jira, taasoo keentay in ay mooshinkooda diyaariyaan garab ka mid ahi sidii ra-iisul wasaaruhu uu meesha kaga bixi lahaa, halka kuwo kalena ay u jeesteen dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka oo ay doonayaan inay meesha ka baxshaan si ay mar un ugu tartamaan kursigaasi. Xogaha aan helnay ayaa sidoo kale intaa kusii daraya in 70 xildhibaan oo kudladan lagu bilaabay ay hortagtay guddoomiyaha golaha shacabka, uguna hanjabtay inuu xilka weynayo haddii uunan aqbalin tab walba iyo qaab walba oo ku aadan ujeedka iyo sidoo kale qorshayaasha baarlamaanku ay doodaha ku wadaagaan iyo sida ay tahay in loogu qaybiyo xildhibaanada hadalka. Arrintaas oo ah mid sida xogta aanu ku helayno si weyn guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya u taabatay una daqmisay, mar haddii hadaladiisii iyo go-aanadiisii shirguddoonka ay ka yimaadeen dhaliilo xooggan iyo sidoo kale in ay timaado hanjabaad la xiriirta in tillaabo deg dega laga qaadayo dowladda jirta. Dhinaca kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay agaasime Kofi iyo sidoo kale agaasime Cabdul iyo weliba Jurus, oo ay dhammaantood ahaa mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdamarsiin. Agaasime Maxamed Aadan Kofi ayaa loo haystaa inuu musuq maasuqay hantida dowladda xilliga uu ka shaqeynayay wasaaradda, waa xilliga uu ka shaqeynayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo agaasimaheeda uu ahaa. Sidoo kalena waxaa loo haystaa in dhaqaalo badan oo ku lumay gacantiisa iyo hay-addiisa intaba. Waxay sidoo kale maxkamaddu ay ku tilmaantay in dhammaan ay yihiin maqanayaal shakhsiyaadka la baadigoobayo ee la doonayo in ay soo xaadiraan, islamarkaana ay yimaadaan maxkamadda si loo maxkamadeeyo, ayna beri iskaga yeelaan dembiyada lagu soo ogay. Dhammaantood mas-uuliyiintaas midkoodina ma imaanin magaalada Muqdisho, waxaana loo qabtay 30 maalin inay ku soo xaadiraan caasimadda iyo maxkamadda iridkeeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maanta kulan xasaasi ah waxa uu aqalka Kremlinka kula qaatay madaxa ciidanka calooshood ushaqeystayaasha ah ee Wagner, kaas oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Waxay ka wada hadleen arrinta la xiriirta xaaladdii dhowaan ka dhacday dalka iyo sidoo kale afgembiga oo ku dhawaaqay Yevgeny, oo sidoo kale ah shakhsiga hogaaminaya ciidankaasi, islamarkaana si weyn looga arkayay, isagoo weliba ku dhawaaqay in uu joojiyey tillaabooyinkii uu qaadayay oo uu doonayay inuu ku qabsado dalkaasi. Prigozhin ayaa horey u sheegay in uu afgembi ku qabanayo waddanka, Islamarkaana uu la wareegay inta badan qeybo badan oo ka tirsan magaalooyinka muhiimka ee dalka Ruushka, balse ugu dambeyntii ayuu ka laabtay, isagoo weliba ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay qorshihii uu caasimadda ugu soo jirsaday muddo masaafo kooban ah, islamarkaana uu doonayo inuu qabsado, balse uu ka tanaasulay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dalbaday in loo geeyo islamarkaana guriga ay ku wada kulmaan, halkaas uu ku qaabilay, sida xogta ugu dambeysaan ku helayno. Waxayna noqonaysaa weji cusub oo Ruushka uu galay. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.